Hadduu doorasho urur hayo, bar horu miisa keen la xolan lahaa doorasho ururada maanta. Laakiin xaqiiqa marka lagu sheegayo, doorasho ururo oo xeer loo haya maanta lagu galaa dalka ma jirto. Dalku xeer buu leeyahay, maaha fawdo oo laskama galade. Inuu isagu wax aan jirin oo muxuu ahaay meel allaali meel u baxay intuu waayey bartaasuu ku dhagoon. Wuxuu ogahay doorasho ururo haddii galaa in laga helayo, wuxuu ogahay madaxtooyada haddii galaa in laga helayo. Dhinac allaali dhinacu dhaqaaqa Muuse Biixi ma jirto.
Bal doorashaa ku celcelinaysaane, maadaama liisankiiba idinka dhacay, sidaa doorasho u gelaysaan?
Waxaad moodaa inaad su-aalihii qoladan heegada ee Kulmiye aad ay maanta kusoo dhiibeen baad moodaa.
In idinka laftiinna, idinka oo liisankii idinka dhacay, in haddana in liisankii laydiin kordhiyo, wakhtigii laydiin kordhiyo doontaan, ilaan iyadoo liisankii idinka dhacay haddana leediin doorasho ha la qabto, micnaheedu waxa weeyaan liisankii hana loo kordhiyo, muddo kordhin hana la siiyo lafteeda. Taa lafteedu ma sharci darraa?
Cabdisaaq Khalifa, guddoomiyaha baarlamaanka, sifa sharciga ku joogaa, ma eedayn karto maxkamaddu. Madaxileedku madaxweynuhu waa 5 sannadood. 5 sannadood wixii dhaafsiisanay waxay ka dhigan tahay ninkaasi madaxweyne maaha. Waqtigiisa waa qaatay, shantii sannadood waa qaatay. Waxa weyn madaxweynihii hore ee Somaliland wey. Tabashadoodii maanta waxay gaadhay in dhowr kun oo qof ku dhintaan Laascaanood. Siyaasad xumada iyo caqli xumada xukuumadda Muuse Biixi baanay ku timi.
13-kii Noofembar shir ay qabteen labada guddoomiye xisbi mucaarad, waxa ay sheegeen inaanay wakhtigaa laga bilaabo u aqoonsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, ay u aqoonsan yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Bal arrintii welima sidiiba mise waxba iska bedeleen? Daawadayaal, halkan aynu ku sugannahay waa magaalada Burco. Halkan waxaan kula kulmay xoghayaha macdanta iyo tamarta ee xisbiga Wadani, Deeq Axmed Yuusuf. Deeq, kusoo dhow telefishinka caalamiga MM TV.
Waa dhowahay, aad iyo aadna waa mahadsantahay.
Sidaynu wada ognahay, wejigii labaad ee kaadh qaybinta ka bilaabmay gobolka Togdheer. Bal kaadh qaybintaa ka xisbi ahaan sidaa u aragtaan?
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Runtii shalay tole waxaa la dahfuray wejigii labaad gobollada bariga oo kaadh qaybintii ahayd codadka doorashada. Gobolka Togdheer waa laga dahfuray, shalay baa la dahfuray. Waxay bilaabmi doontaa Isniinta 12-ka bisha. Marka waxaan rajaynayaa inuu gaar ahaan gobolkaygu si fiican u qaadan doono kaadharka, maadaama aanay tahay kaadh qaadasho oo aanay diiwaangelin lahayn. Waxaan rajaynayaa inuu si fiican muxuu ahaayeen kaadharka u qaadan doonaan. Wacyigelintuna si fiican bay u socotaa, komishinkuna si fiican bay uga howlgaleen. Guud ahaan ururada bulshada iyo ururada waxaan leeyahay xisbiga la shaqeeya iyo ayaguna si fiican bay runtii u shaqeynayaan. Annaguna waa joognaa. Waxaan rajaynayaa inay noqoto muxuu ahaaye janis runtii ay reer Burco ka faa'iidaystaan.
Waay, kaadh qaybinta marka laga yimaado, waxaa jirta muran siyaasadeed oo ka dhex taagnaa maxay hayday xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka. Murankaasi wuxuu ahaa muranka ku saabsan doorashooyinka. Bal murankii taagnaa kaadh qaybintani maxay ka bedeli kartaa?
Waxaynu horta wada ognahay dalka inuu ka jiray muran siyaasi ah oo aan sharci ku fadhiyin oo aan xaqiiq ku fadhiyin. Murankaasna ay bilowday xukuumadda waqtigeeda dhammaadee Muuse Biixi. Murankaasina uu ahaa muran ay uga dan lahayd inay muddo kororsi iyo cimri dhar ka dhigato. Runtii halkan dalka waxaa soo gaarsiiyey muranka madhaleyska ah ee ay bilowday xukuumaddaasi. Runtii waxaan u malaynayaa maanta geed uu ku gabado Muuse Biixi inaanu haysan, oo markii imanka ay kaadh qaadashadaasu dhammaato uu ku khasban yahay doorasho qabto. Doorashadii madaxtooyada in la galo Muuse Biixi ku khasban yahay. Wax laga baryayna maaha, wax isagu leeyahayna maaha. Waxa weeyaan dee dalka waxa weeyaan waa dimuqraadiyad. Madaxweyneedka madaxweyne waa 5 sannadood, shantii sannadood waa calfaday. Marka waxa weeyaan procedurekii kale ee doorashadu maraysay, walow muran badan iyo jiitan badan uu yimi, maanta waxa weeyaan taa kaadh qaadashadii ugu dambeysay ay muxuu ahaay ay bilaabantay. Kadib waxaa la sugayaa waxa weeyaan waa in loo dareero doorashadii madaxtooyada, komishanka doorashooyinkuna ay ku dhawaaqaan mandatekii waqtiga ay qaban lahayn doorashada madaxweynaha.
Waay, idinku doorashadii madaxtooyada ku celcelinaysaan haddaad tihiin axsaabtii mucaaradka ahaa. Madaxweynihii sidoo kale isaguna wuxuu ku celcelinayaa, dhowr jeerna uu yidhi in la qaban doono doorashadii ururada oo ay ka soo horeynaysato madaxtooyada. Bal sidaa labada isu waafajinaysaan?
Way kala cad yihiin walaal. Wax murano oo meesha maxay ahayd doorashada ururada iyo ta madaxweynaha oo murano horta isku dhex jira horta ma jiraan. Waxaynu ognahay dalku xeeryo dastuur buu leeyahay.
Komishanka doorashooyinka xeerya dastuur bay ku shaqeeyaan. Doorashada madaxtooyada waa doorashada keliya ee xeerkeedii iyo miisaaniyadeedii iyo procedurekeedii iyo muxuu ahaaye qorshaheedii o dhan dhammaystiran yihiin. Maanta uma hayo waxa la yidhaha ururo xeer doorasho ay ku galaan, uma hayo, qorshana uma hayo. Waxa weeyaan maxay hayday, waa meel uu iska laalaadiyey uunu doonayo uun inuu muxuu ahaye muddo dherars uu ka dhigto Muuse Biixiyo. Wuxuu doonayaa inuu doorashadii ururada iyo ta madaxtooyada dhexdeeda ku noolaado. Waxaa jirta geed la idhaha baarasaydo, geed ilaa uu ku baxo aan keligii bixi karin. Isagu wuxuu doonayaa Muuse inuu taa ururada ku dheganaado, yidhaha doorasho ururada. Doorasho ururadana isagu qudhiisu wuu og yahay inaanay xitaa hadduu doorasho urura uu hayo bar horu qaban lahaa. Hadduu doorasho urura hayo bar horu miisa keen la xun lahaa doorasho ururada waatan. Laakiin xaqiiqa marka lagu sheegayo, doorasho ururo oo xeer loo haya maanta lagu galaa dalka ma jirto. Dalku xeerar buu leeyahay, maaha fawdo oo laskama galada. Nidaam iyo procedure iyo xeerar buu leeyahay iyo dastuur, tii midna ma hayada. Marka waxa weeyaan waxay ka dhigan tahay uun inuu isagu wax aan jirin oo muxuu ahaay meel allaali meel u baxay intuu waayey uun bartaasuun ku dhagoon. Wuxuu ogyahay doorasho ururo haddii galaa in laga helayo, wuxuu ogyahay madaxtooyada haddii galaa in laga helayo. Dhinac allaali dhinacu dhaqaaqa Muuse Biixi ma jirto. Laakiin waxaan ku sheegayaa dulqaadkii faraha badnaa ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyaha xisbigu ay intaaba wadanay lahaayeen, war maantana tan, war maantana maxay hayday, bal aynu eegno, way soo dhammaatay. Doorashada madaxtooyada hadduu dhigi waayo Muuse Biixi, doorashada madaxtooyada hadduu Muuse Biixi dhigi waayo oo maalinta waxa weeyaan waa ku khasban yahay maalintii diiwaangelintaasi dhammaato muxuu ahaye commissionka doorashooyinka cayimaan, waxa weeyaan tallaabo aanu ku farxin buu la qaadi doonaa.
Way xoghaye, 13-kii Noofembar shir ay qabteen labada guddoomiye xisbi mucaarad waxa ay sheegeen inaanay wakhtigaa laga bilaabo u aqoonsanayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inuu yahay Muuse Biixi Cabdi, ay u aqoonsan yihiin guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Bal arrintii welima sidiiba mise waxba iska bedelay?
Waxba iskama bedelin. Madaxweynaha dastuurkeenna aynu ku wada joognaaye aynu wada saxeexnay ee heshiiska bulsho lagu galay wuxuu dhigayaa mudaxileedku madaxweynuhu waa 5 sannadood. 5 sannadood wixii dhaafsiisanay waxay ka dhigan tahay ninkaasi madaxweyne maaha. Waqtigiisa waa qaatay, shantii sannadood waa qaatay. Waxa weyn madaxweynihii hore ee Somaliland wey.
Miyaan golaa guurtidu u kordhin aanay sharci ahayn?
Maxay u kordhiyeen golaha guurtida? Maxay u kordhiyeen?
Miyaan iyagu xaq u lahayn oon golii guurtida ahayn inay u kordhiyaan?
Hay, maxaa lagu kordhiyeen? Dastuur baa golaha guurtida madaxweynaha wax lagu kordhiyaaye. Dastuurkii umay raacin, procedure kale ay u raacin ma jirto, waxay noo sheegeen ma jirto. Waxay dhahaan 2 sanaan ugu darnay, anagoo 5 sanaan kororsan. Waxyaabaha ceebaha iyo foolxumooyinka Somaliland haysta weeyaan Golaha Guurtida ka mid yihiin. Dastuurkeenna wuxuu qorayaa in madaxweynaha dhowr siyaabood lagu kordhin karo: abaaro, colaado iyo dhibaatooyin kale waaweyn dhacay. Intaa midna may dhicin. Waxa weeyaan xaqdarra iyo baadil iyo waxa weeyaan muxuu ahaye wax aan sharciga iyo dastuurka dalka waafaqsanayn ayuu Muuse Biixi ku rarsaday. Wax jirana mana aqoonsan annagu mana aqoonsan. Waxaan aqoonsanay shantii sannadood madaxweynaha uu ahaa, madaxweynuhu ahaa, waan ku ixtiraamaynay, shaqadiisu haystay, dalkan uu daba fadhinay. Laakiin shantiisii sannadood waa dhammaadeen, muran buu geliyey doorashadii madaxweynuhu la meereystay, waxaan jirin buu meesha keenay. Sidaa awgeed anagu go'aankayga ahaa madaxweynaha ma aqoonsanin, waxba iskama bedelin.
Labadan sanee loo kordhiyey, waxaynu ognahay taariikhda Somaliland markaad eegto in madaxweynayaashii ka horreeyey loo kordhin jiray labalabadaa sano. Bal muxuu Muuse Biixi kaga duwan yahay wakhtigan la taagan yahay in 2 sano loo kordhiyo? Muxuu kaga duwan yahay?
Khalad bay ahayd marka horeba in loo kordhiyo, ma ahaynba, khalad baaba ahayd badde. Kuwa hore loo kordhiyeyba khalad bay ahayd. Waxa weeyaan inagu dal baynu nahay, dimuqraadiyad baynu sheeganaynaa, doorashooyin baynu gallaa. Madaxweynaha 5 sanaa la doortaa. Shantii sanaa la doortay dee wuu qaatay, Ilahay waa u calfay wuxuu ka qaadanayay. Taa horena khalad bay ahayd, khalad kama taageerayna de. Dastuurkuna wuxuu waajibiyey in lagu kordhiyo, dee meesha ma iman. Saa awgeed marka waxa weeye anagu ma aqoonsanin, shantaas sannadood baanu aqoonsanaya dastuurka Somaliland ee lagu heshiiyey uu qorayo. Wixii ka dambeeya shantaas sannadood waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay madaxda dalka ee Somaliland.
Way xogay, haddeer waxaad soo hadal qaaday in madaxweynaha siyaabo lagu kordhin karo, siyaabahaasi ay ka mid tahay in dalka colaada ka jiraan. Doorashadan madaxtooyada ku celcelinaysaan, miyaan dalka hadda colaada ka jirin?
Caqabad buu ka yahayba colaadda asagu, colaadda asagaaba bilaabayba. Wuxuu ka mid yahayba in dalka asaga laga qabto siduu dalkan u hagaago.
Sidaa u caddayn kartaa inuu madaxweynuhu qayb ka yahay?
Wuxuu madaxweyne qayb ka yahay, tusaale kugu filan, afarta koona Somaliland ba maanta ololeysa. Xalay baa u dambeysay oo Hargeysa duleedkeeda afar qofaa ku dhintay oo waxaa weeyaan isku dilayey deegaan. Waan ognahay Laascaanood xaaladda ka dhacday wadaarkii, waan ognahay duleedka Burco.
Somaliland meeshaad qabataaba waxa weeyaan way ololeysaa maanta, isaga caqabad ku ah madaxweynaha maanta muddadiisu dhammaatay ee Muuse Biixi. Haddaan dalka laga qaba, Somaliland meel fog baa laga eegaya. Run baan kuu sheegaya.
Idinka laftiinna haddaa xisaabtii mucaaradka tihiin, miyaan mas-uuliyad idinka saarnayn laftiinna colaadaha jira in qaybtiina qaadataan? Maxaa madaxweynuhu
Waa naga saarantayoo waxay nooga saarantay waxa weeyaan halkan maalintii colaadda Burco dhacday 2 wiig baan ii joogay musharax madaxweyne gudoomiyaha xisbiga Burco si ay colaadda u damiyaan. Burco shaqo weynna way ka qabteen, iyaga la'aantoodna waxba may suurtagaleen. Muuse Biixi markaan aragnay halkuu marayo oo dalka ugu talagalay inuu dumiyo, annagu waan u soo gurmanayoo tan Burco ee maanta ka taagan Cali Saahid, waxa weeye Cabdiraxmaan Cabdilaahi gudoomiyaha xisbiga ayaa gacan weyn ka geystay, ayagaana ku soo celiyey miiska wada hadalka keenay. Wataa maanta Mansoor ka socota. Waxaan ognahay Muuse Biixi taariikhdiisan marka dib loo raaco, shan ilaa iyo qaaxa laga soo bilaabo ilaa iyo xitaa SLMT ilaa iyo ilaa maanta joogo, dhiiguma faraa kula jiraa marka
Waxaynu ognahay in liisankii xisbinimo idinka dhacay haddaad tihiin saddexda xisbi qaran ee hore u jiray. Bal doorashaa ku celcelinaysaane, maadaama liisankiiba idinka dhacay, sidaa doorasho u gelaysaan?
Waxaad moodaa inaad su-aalihii qoladan heegada ee Kulmiyey aad ay maanta kusoo dhiibeen baad moodaa. Dalka saan ku sheegay, xeerarka dastuurka lagu dhaqaa. Wax sharciyo maanta dalka taagan golaha baarlamaanka ninka Cabdisaaq Khaliif oo kala alaado ayaa jira. Horta annaga xisbi lasoo doorto baana bedeli kara, xisbi doorasho ku yimi oo lasoo doorto baana bedeli kara, kiina weli ma jiro. Saa awgeed waxa weeyaan madaxweynihii doorasho waqtigiisa waa dhammaaday, doorashadii madaxtooyada waa muddo dhaaftay. Doorashada keliya dalka laga qaban karaya waa doorashada madaxtooyada.
Miyaantii ururaduba taagnayn oo dastuuri iyaduba?
Ma taagna, ti ururadu ma taagna, xeerba looma hayo. Laakiin ti madaxtooyada dariiqeedii waddadii loo raaci lahaa way muuqataa, oo halkii la marayey iyo doorashada halkii lagu qaban lahaa way muuqataa. Laakiin
Yaa loo qabanayaa xoogaya? Yaa loo qabanayaa haddii aan xisbiyo saxiiba jirin oo liisankiiba ka dhacay? Yaa loo qabanaya?
Doorasho waxaa loo qabanayaa aniga waxay bedeli kara baan kuli xisbi lasoo doortay. Xisbi lasoo doortayna hadda ma joogo dalku. Markaa ma doorasho la'aan buu ahaanaya? Ma saasaa loo taagnaanaya? Waa maya. Soomaa su-aashu waxa weeyaan waxaa loo qabanayaa saddexda xisbi qaran ayaa tartamaya, doorashada madaxtooyana la qabanaya, kadib baa ururada markaa xalkeeda la raadinaya. Sababtoo ah ururadu waxay wax ku noqdaan ee doorasho lagu gala waxa weeyaan waa xeer iyo nidaam loo raaco. Xeerkii nidaamka loo raacana ma diyaarsana maanta. Doorashada madaxtooyada diyaarsan. Doorashada madaxtooyada markaa waxaa la sugaya inta xeer baarlamaan laga soo shaqeynayo, xeer muxuu ahaa urur laga soo shaqeynaya baa la sugaya, mise doorashada madaxtooyada oo caqabadan dalka laga saaro ayaa la sugaya. Waxaa la doonaya caqabadan dalka laga saaro, doorashada madaxtooyada in la qabto, kadibna wixii kale markaa la qaban karaa la qabto.
Doorashada ururada waxaa kaga cabanaysaan in wakhtigan la qabto waxa weeyaan inta badanna ku celcelisaan inaan loo haynin xeer. Taasaa sharci darro u aragtaan idinku, in idinka laftiinna idinka oo liisankii idinka dhacay in haddana in liisankii laydiin kordhiyo, wakhtigii laydiin kordhiyo doontaan, ilaan iyadoo liisankii idinka dhacay haddana leediin doorasho ha la qabto, micnaheedu waxa weeyaan liisankii hana loo kordhiyo, muddo kordhin hana la siiyo lafteeda. Taa lafteedu ma sharci darro ahayn?
Sharci darro maaha. Waxa weeye xisbiyadu waa dastuuri. Waxa xisbiga waxa weeyaan xisbi lasoo doortay, saa hore su-aasha hore kugu sheegay, inta xisbi la doortay uu anagana bedelayo amba imanayo, annagaa joogayna legitimate sharciyadan anaga haysan, doorasho madaxtooyena anagu baa geli karna.
Komishinka doorashooyinku wuxuu cayimay oo uu sheegay in doorashada uu ku qaban karo 9 bilood. Bal raje intee leeg baa ka qabtaan, maadaama madaxweynihina 2 sano loo kordhiyey, komishinkii doorashooyinkana uu leeyahay 9 bilood baan ku qaban karaa doorashadii, wakhtigaa hadlaysiiyo? Raje intee leeg baa ka qabtaan go'aanka komishinka?
Komishinka doorashooyinku shaqo fiican bay wadaan. 9-kaa bilood ee ay qabsadeen muxuu ahaaye sidii baa horta dee yahay, wax isbedele ma hayno. Kaar qaybtii waa tan maanta iminka bilaabantay, gobollada qaar ka soo dhammaatay, qaarna ka bilaabantay. Komishinka doorashooyinku waa farsamo yaqaano, ayagaa doorasho dalka qabta, ayagaa xaq u leh, ayagaa wixii ay cayimeen iyo dariiqay road mapka ay jeexeen baan weli anoo ku shaqaynayna. Wax iska bedelay ma jiraan. Muuse Biixi labadii sane xitaa sharci darro kororso xitaa ma aaminsana isagu, oo iminka beesha caalamka wuxuu ku dhahaa 9-kii bilood baan doorashadii ku qabanaya ayuu dhahaa. Ma aaminsana xitaa in loo kordhiyo, xitaa ma aaminsana isagu, ma rumaysna oo dhalanteed bay marka horeba ahayd. Marka anigu road mapkii komishinka doorashooyinka ku dhigeen ee doorashada madaxtooyada ku cayimeen ay dhahaan 9-kaa bilood baan ku qabanaa, tiin baanu taagan.
Haddii ay wax iska bedelaan arrintaa oo 9-kaa bilood ee komishinka doorashooyinku ay sheegeen ay wax iska bedelaan, maxaa xala?
Komishinka doorashooyinku saan kuu sheegay waxa weeyaan waa Waa doorasho gaarsiiya, waa farsamo yaqaan. Wixii farsamo ay noola yimaadaan waxa weeye waa laga tashanaya taas oo kuma shaka hadda doorashada u igman. Wixii technical error ay yidhaahaan hawshaas sidaa iyo saasaan u qaban karnaa, mar waliba ayaga waa lagu ixtiraamaya, waa la leegaya.
Way halkaan doorashada ku dhaafo. Xog haye, sida maalmahan ku jirtay baraha bulshada, xeer ilaalinta Somaliland ayaa waxay dacwad ka gudbisay gudoomiye golaha wakiilada Cabdirasaaq Khaliif, xisbiga Waddani buu ka tirsanaa. Bal dacwaddaasaa u aragtaa?
Dacwadaasi de Somaliland o dhan bay arkaysay. Qof kastoo cilmi iyo aqoon iyo caqli laba uu la yaabay dacwadaas. Dacwad cilmi ku salaysan may ahayn. Waxay ahayd un fogaansho iyo Somaliland la kala fogeynayo iyo reer Laascaanood oo aanu maanta Muuse Biixi aanu u tusay inaanu Somaliland ay ka maarantay. Cabdisaaq Khalifa, guddoomiyaha baarlamaanka, sifa sharciga ku joogaa, ma eedayn karto maxkamaddu sida shuruucda dalkeena ku qoran cadee meel walba taalla. Waxa weeye ma eedayn karto mana dacweyn karto iyadoo dacwo dhegeysatay. Qodobka 79 wuxuu baarlamaanka xilka xayuubinta kadib markay xasaanadii xildhibaanka ka qaadaan ayuunbay maxkamaddu dhegeysan kartaa. Saa awgeed waxa weeyaan waa shantaas sannadood sharci darradii iyo qarjajacdii iyo muxuu ahaay wuxuu uu dalka kusoo maamulaya Muuse Biixi bay qayb ka tahay. Waxaan leeyahay de wax aad loola yaabay ahayd caqliyadda Muuse iyo maamulka Muusena halku taagan yahay bay caddayd. Waxa isagu intuu iska soo qaado iska qorqoro oo muxuu ahaay uu yidhaaho hebelna waan dacweeyey, hebelna waan dacweeyey, de maaha. Waxaa kale nasiib darro ah maxkamaddii dastuuriga ahayd ee qarankan ugu igmanayd sharciyadda inay ku ilaaliso ayaa dhinac safatay oo xukuumaddii iyo siyaasaddii Muuse ku milantay. Waan uga han weynaa inaa Xaaji Cali inuu uu halkaa gaadho runtii.
Xoghaye, sidee buu u saameyn karaa dagaalkii ka socday Laascaanood? Siduu u saameyn karaa go'aankan maxkamadda ka soo baxay? Saameyn intee leg buu ku yeelan karaa?
Wallaahi dee taasi wuxuu ku samaynayaa waa fogaansho iyo nacayb ayuunbuu dhalinayaa. Shacabka reer Laascaanood dhibaato weyn baa soo gaadhay. Maanta dhaymo iyo daaweyn iyo soo dhoweyn bay xaq ugu lahaayeen muxuu ahay qarankooda iyo calankoodii ay maanta ku hoos qaxeen. Dhib badan bay tirsanayaan. Waa dad deegaanka kula tirsan, waa dad muxuu ahay meel kula wada degan oo shacabka reer Somaliland ka mid ah. Tabashadoodii maanta waxay gaadhay in dhowr kun oo qof ku dhintaan Laascaanood. Siyaasad xumada iyo caqli xumada xukuumadda Muuse Biixi baanay ku timi. Cabdisaaq Khaliifna waxa weeyaan waa biriishka isku xidhaya Somaliland iyo Laascaanood. Cabdisaaq Khaliif wuxuu noqon doonaa ninka Laascaanood wax laga weydiiyo heshiiskeeda haddii uba yimaadaba wax laga weydiin doono noqon doonaa. Tallaabooyinka ficilada qaadayaan ma aha mid Laascaanood soo dhaweynaysa, ma aha mid reer Laascaanood u ah rajo inay Somaliland in uu maxaa ka sii mid ahaadaan. Waxa weeyaan arrintaasi uu soo xidhay page-ka Muuse. Somaliland dhan buu soo xidhay. Somaliland 7 degmo doorasho ka go'ay oo bariga oo aan weligeed ka go'in. Dalku wuu soo ururay sida shamaca ay Somaliland soo ururiyey. Marka waxay la tahay waxay ka mid tahay ficiladii fogaanshaha iyo nacaybka uu hayay uun in dadka deegaankaasi go'aan Muuse Biixi. Waayo hadduu madaxweyne yahay oo u arkay inuu maanta madaxweyne qaranka Jamhuuriyadda Somaliland gogol nabadeed buu dhigi lahaa oo tabashoodu weydiin lahaa oo wareysan lahaa, odhan lahaa maxaa dhibay jira, laakiin ma muuqato.